الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون. ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان. وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم. أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض؟ فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا، ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب، وما الله بغافل عما تعملون. أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون. Waa darsigii diiniga ahaa aana ku baranaynay cilmigii ahaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigan waa darsigiinii 15aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Wadkuruu, xusa, id waqti xusa, yaa bani Israa'iil, aqadnaa annaga aan qabanay, miithaaqakum ballankiinnii la adkeeyey aan qabanay xilligaa xusa. Waqulnaa annaga waxaan dhahnay: laa tasfikuuna dimaa'akum, dhiigyaashiinu ha daadininina, turiiquuna idinka haa dimaada, biqatli bacdikum qaarkiina dilkiisa, bacdan qaarka kale uu dila sababkeeda ha ku daadinina. Walaa tukhrijuuna aan u dhahnay anfusakum anfustiina ha bixininina, min diyaarikum daarihiina xaggii ha ka bixinina. Laa yukhrij bacdukum qaarkiina bacdan qaarka kale min daarihi bacdiga daartiisa xaggii yuusan ka bixinin. Uma aqrartum qabiltum dalika ay dalika almiithaaqa waa aad aqbasheen. Walxaal ayaad aqbasheen antum idinka tashhaduuna aad ku marqaati kicaysiin calaa anfusikum anfustiina. Wadkuruu xusa, id waqti xusa, aqadnaa annaga aan qabanay, miithaaqakum ballankiinnii la adkeeyey waqti annaga aan qabanay xusa oo xasuusta. Waqulnaa annaga aan dhahnay: laa tasfikuuna ha daadinina, dimaa'akum dhiigyaashiinu ha daadininina, turiiqiinu idinka haa dimaada, biqatli bacdikum bisababi qatli bacdikum qaarkiina dilkiisa sababkii, bacdan qaarka kale uu dilaayo sababkeedii ha ku daadinina. Walaa tukhrijuu idinka anfusakum anfustiinana min diyaarikum daarihiina xaggii ha ka bixinina ana u dhahnay waa. Laa yukhriju bacdukum qaarkiina bacdan qaarka kale min daarihi bacdiga daartiisa xaggii yuusan ka bixinin. Uma aqrartum waad qirteen, qabiltum daalika arrinkaasi waa aad aqbasheen, almiithaaqa ayaad aqbasheen ballankii la adkeeyey. Walxaal ayaad aqbasheen antum idinka tashhaduun Aad ku markhaati kacaysiin calaa anfusikum, anfustiina aad ku markhaati kacaysiin. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: idinka xusa oo xasuusta waqti annaga, xasuusta oo waqtigii annaga aan qabanay ballankii oo la adkeeyey, ballankiini la adkeeyey, waqtigan anaga qabanay xasuusta. Haddaad idinku aad tihiin reer Banu Israa'iil oo aabbayowdiinnii idinka idinka horeeyeen oo xilliga Towraad xilligiisa jiray, oon anaga ballankii la adkeeyey aan ku qabanay waa ee yahuudadii xilligii nabiga baa lala hadlaya hadda, oo annaga aan dhahnay idinku waxa weeye ha daadinina dhiigyaashiinu, ha daadinina qaarkiina qaarka kale inuu dilayo sababkeeda ha ku daadinina. Idinku ha bixininina anfustiina daarihiina xaggii haka bixinina buri Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Macnaa reer Banu Israa'iil inay wada dagaalamaan ay islaayaan xaaraan bay ka ahayd, qaarkooda qaarka kale inuu dilo xaaraan bay ka ahayd. Haddana waxaa lagu yidhi anfustiina daarahiina, haa, daarihiina xaggii ha ka bixinin buri Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Macnuhu ayagu waxay samayn jireen reer Banu Israa'iil qaarkooda qaarka kale inay la dagaalamaan ayaa marka waxay fali jireen inay guryihii ayaga markaasi iyo beerihii ay ka qaataan, ay ku qaalib noqdaan ayay samayn jireen. Oo guryihii bay ka dhacayaan, ay ka xoogayaan qaarkooda qaarka kale. Taasna ha falinin buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa xaaraam. Maxaa dhacay? Haddii adiga walaalkaaga gurigiisa adiga aad ka celiso oo gurigiisii asaga uu lahaa uu deganaa ama beertiisii uu lahaa adigoo u handadayo oo xoog u sheeganayo daraaddeed calad gurigiisa adiga ka bixisood ka faramaruujiso, waxay la too tahay adigoo naftaada markaasine daartaada ka bixii bay la too tahay bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Walaalkaaga oo gurigiisa aad ka bixisay waxay la too tahay adigoo gurigaaga nafsadaada kala baxay oo ka bixi bay la too tahay. Taana ha falinin buu Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Walaa yukhrij bacdukum bacdan min daari, qaarkiina qaarka kale daartiisa yuusaana ka bixinin. Xoog bay u qaadan jireen waayo macnaha. Arrinkaa idinku waad qirteen bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Qabiltum dalika almiithaaq, ballankaa la adkeeyey waad qirteen buu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Idinkoo weliba arrinkaasi ka markhaati kacaya oo anfustiina dusheeda ugu markhaati kacayo ayaad aqbasheen bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Uma kadib antum idinka haaulaa'i yaa haaulaa'i kuwaanow taqtuluuna waxaad dilaysaan anfusakum anfustiina ayaad dilaysaan biqatli bacdikum bisababi qatli bacdikum qaarkiina dilkiisa owkii bacdan qaarka kalene haa loo dilo ayaadna ku dilaysin naftiina. Wa tukhrijuuna waadna bixaysaan, waad bixinaysaan fariiqan fariiq ayaad bixinaysaan, fariiqoo minkum idinka idinka midna, min daarihim fariiqa daartooda xaggii yaadna ka bixinaysiin. Tudaahiruuna xaal aad isku kaalmaynaysiin ayaad daartooda ka bixinaysiin.
Fiihi tudaahiruuna dhexdii waxaa ku sugan idqaamu taa'i, ta'da qarinteeda ayaa ku sugan. Fil asli, asalka dhexdiina xaal ay ahaatay ta'du. Fidaa'i, daada dhexdeeda lagu qariyo ayaa ku sugan. Wa quri'a fii qiraa'atin, waxaa lagu aqriyey bitakfiifi yaa la aqriyey, fududeen, calaa xadfi xarfi taa'i thaaniyati waay, ta'da labaad la xadfideeda korkii aa la aqriyay. Tatacaawanuuna, xaalad iskaalmaynaysiin waay, ay bixinaysiin waay fariiqa kale, calaykum, dushiinane aada isku caawinaysiin waa, multabisiina, kuwa ku dheehan xaal aad tihiin ayaadna bixinaysiin, bilithmi, dembina ku dheehan, bilmacsiyati iyo walcudwaani ha lagu dambaabo, aldulmi, dulmigana ah waada cudwaanka. Wa in yaatuu, haddii idin yimaadaan, fariiqakum, idinka haddii idin yimaadaan, usaaraa, qafaal xaal ay yihiin idin yimaadaan fariiqa. Wa fii qiraa'atina asraa, ayagoo lasoo qafaalay ay idin yimaadaan, tufaaduu, idinka hum fariiqa waadna furanaysiin haddana. Wa fii qiraa'atinna waxaaba la aqriyay bitafduuhum, fariiqa waad furanaysaan, tunqiduuna, waad korinaysiin, hum fariiqaasi, min alcasri, qafaalka xaggii yaadna ka korinaysiin, bilmaali, maal, ow gayrihi, maalgeerkiisaadna ku furanaysiin. Wa huwa fidahana mimaa iladii ladigii uu ka mid yahay cuhida maaga ilayhim reer Banuu Israa'iil, bani Israa'iil lagula balamay iyagu, walxaal ayaadna bixinaysin fariiq. Huwa ay sha'nu, sha'nigane, iqraajuhum, fariiqa bixintooda, muxaramun calaykum, huwa dushiin inuu xaaraam ka yahay. Muttasilun huwa, iqraajuhum muxaramun calaykum muttasilun, mid la xiriiray waayo, biqowlihi, Ilaahay qolkiisa la xiriiray, watukhrijuuna, Alla uu ku qolay subxaanahu wa tacaala. Waljumlatu, jumlada jumladu, baynahumaa, wain yaatuukum usaaraa iyo huwa muxaramun calaykum iqraajuhum ahaatay, icraadun weeyaan, muctarido weeyaan, ey taxriiman soo qadar ayaa la xarimay, kamaa sidii yaana loo xarimay xurima tarkulfidaa'i, furashada ka tagitaankeeda loo xarimay oo kale. Wa kaanad Quraydatu, Qurayda waxay ahayd xaalafu. Wa kaanat Quraydatu, Qurayda waxay ahaayeen xaalafu, kuwii la gaashaanbuur wadaagay ayay ahaayeen, al Awsa, Oosna la gaashaanbuur wadaageen. Wanadiira, ayaguna waxay ahaayeen xaalafu lqadraja, reer Khasraj qolada la yidhaahdo kuwa la gaashaanbuur wadaagay ayay ahaayeen. Fa kaana kullu fariiqin, fariiq kulligiisa wuxuu ahaa, yuqaatilu kulliga maca xulafaa'ihi, fariiqa xulafadiisa macooda xaal uu ahaaday kii dilaya ayuu ahaa. Wa yuqaribu kulliga diyaarahum, fariiqa kale daarahoodiina wuu burburinaa. Wa yukhriju kulliga hum fariiqa, waana bixinaya, guryihiiuu ka bixinaa. Wa idaa usiruu, fariiqa haddii la qafaalo, fadow kulliga hum fariiqa wayna furanaayeen. Kaanuu yahuud waxay ahaayeen idaa su'iluu, haddii la su'aalo, lima ciladeebaa tuqaatiluunahum, fariiqa aad u dilaysiin haddii la yidhaah, watafduuna idinka hum fariiqa aad u furanaysiin haddii la yidhaahda, qaaluu, kuwa dhaha ayay ahaayeen yahuud, umirnaa annaga bilfidaa'i, madax furashada kuwii la amri ayaanu ahaanay.
Fa yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa, waxaa la yidhi lahum Yahuudda soo qadar, waxaa loo yidhi: falima ciladeebaa tuqaatiluuna fariiqa aad u dilaysiin? Fayaquuluuna, waxay dhahayeen Yahuud: xayaan liajli xayaa'in, xishood dartii ayaan annaga ula dagaalamaynaa, an tustadalla min an tustadalla xulafaa'unaa, annaga xulafadayna in la dulliisto xishood aana ka xishoonayna daraaddeed ayaa raggaas ula dagaalamaynaa nana u dilayna, sidaa bay dhahayeen. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: afatu'minuuna, idinka ma rumaynaysin, bibacdilkitaabi, kitaabka qaarkii miyaad rumaynaysin? Wa huwa bacdigana alfidaa'u, furasho weeyaan. Wa takfuruuna bibacdina, maku kufrinaysin? Wa huwa bacdiga tarkulqadli, dil oo laga taga waa, waliqraaji waa bixin, walmudaaharati iskaalmeen oo laga taga waa. Famaa jazaau man, man jizihiisa ma ahaanin, mankoo yafcalu manka daalika madkuurka samaynaayo, minkum xaggin xaal uu ka ahaaday manka yahuudey, ilaa khizyun dulli mooyaan, hawaanun mooyaanu, wadullun dulli mooyaan, filxayaati, khizyigaasoo filxayaati nolol dhexdeeda ahaa, xayaatadaasoo addunyaa ee dhawaasho badan. Waqad kharajuu, yahuud way baxeen, yacni waqad khazuu, yahuud waa la hoojiyey, waa la dulleeyey, biqatli Quraydata, reer Qurayda baabi'inta la baabi'iyey ayaa lagu duleeyey, wa nafyi Nadiiri, Bani Nadiiri, reer Banu Nadiir musaafirintoodii ayaa lagu duleeyey, ilaa Shaami, Shaam intii ka ahna loo musaafiriyey, wa darbil jizyati, canshuur yeelideeda ayaa lagu ay ku dulloobeen. Wa yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda, yuraduuna, yahuud waa la celinaa, ilaa ashadil cadaabi, cadaab daran baa loo celinaa. Wamallaahu, Ilaahayna ma aha, biqaafilin bitaarikin, allihii ka tagaaya ma aha, camaa ay ladii allihii ka tagaaya ma aha, yacmaluuna, yahuud ay samaynayaan. Bitaa'i iyo walyaa iyaa la aqriyay waa tacmaluun bitaa, yacmaluuna bilyaa, sidaas weeyaan. Ilaahay wuxuu yidhi: wadkur, xus, yani uma kadib, uma kadib, haa antum idinka haaulaa'i ya haaulaa'i, kuwaanoo yahuudda lala hadlaya, taqtuluuna waad dilaysiin, anfusakum, anfustiina ayaad dilaysiin, biqatli bacdikum, bisababi qatli bacdikum, qaarkiin dilkii sababkii ayaadna anfustiina ku dilaysiin, bacdan qaarka kale uu dilaayo. Wa tukhrijuuna, idinka waad bixinaysiin, fariiqan fariiq, fariiqoo minkum idinka idinka mid ah, min diyaarihim, fariiqa daartooda xaggii yadna ka bixinaysiin, tudaahiruuna xaal aad tihiin kuwa iskaalmaynayaan. Fiihi tudaahiruuna dhexdii waxaa ku sugan idqaamu taa'i, ta'da qarinteediyaa ku sugan, fil asli, asalka dhexdii xaal ay ahaatay taadu, fi daa'i, daada dhexdii lagu idqaamo oo lagu qariyo. Wa fii qiraa'atin bitakfiifi ayaa la aqriyey, fududeen, calaa xadfiha, xadfi taa'i thaaniyati, ta'da labaad xadfideeda korkii xaalay ahaatay waa. Tatacaawanuuna, xaalad iskaalmaynaysiin ayaadna bixinaysiin fariiqa kale, calayhim, fariiqa dushooda aadna markaasine haa caawinaysiin waa. Multabisiina, kuwa ku dheehan xaal aad tihiin ayaadna bixinaysiin, bilithmi, dembi ku dheehan, bilmacsiyati, xaal lagu dembaabo, waalcudwaani, lagu dembaabo, aldulmi oo dulmiga ah waayo cudwaan. Wain yaatuukum, fariiqa kale hadday idin yimaadiin idinku usaara, xaal ay yihiin fariiqa kuwa lasoo qafaalay. Wa fii qiraa'atina asraa ayaaba ku sugnaa. Tufaaduu, idinka hum fariiqa waad furanaysiin, Wa fii qiraa'atin waxaaba ku sugnaa tafduu idinka hum fariiqa waad furanayseen, bimacnaa tunqiduuna idinka waad korinaysin hum fariiqaasi min alasri qafaal xaggii ayaadna ka korinaysin bilmaali maal iyo gayrihi maal geerkiisane aadna ku furanaysiin waa. Wa huwa fidahana mima maladigiiyuuna ka mid yahay cuhida maaga ilayhim yahuud, yacni reer Banu Israa'iil lagula balamay. Walxaal waxa weeyaan ayaadna bixinaysin fariiqa huwa ay sha'nu sha'niya iqraajuhum fariiqa bixintooda muxaramun uu yahay mid xaaraam calaykum dushiina xaaraam uu ka yahay. Muttasilun haadaa kan oo huwa muxaramun calaykum iqraajuhum weeyaane muttasilun biqowlihi Ilaahay qowlkiisa mid la xiriiro weeyaan. Wa tukhrijuuna alle uu ku qoolay subxaanahu wa tacaala. Waljumlatu jumlada jumladu baynahumaa ahaatay icraadun weeye, ay taxriiman ayaa la xarimay, kamaa sidii xurima tarkulfidaay furashada ka tagitaankeeda loo xarimay. Wa kaanat Quraydatu Bani Qurayda waxay ahaayeen xaalafu kuwa la gaashaanbuur wadaagi ayay ahaayeen al Awsa Oos la gaashaanbuur wadaageen wanadiira wa Banunadiira ayagana waxay ahaayeen xaalafu laqadraja reer Qadar kuwa la gaashaanbuur wadaagi ayay ahaayeen. Fa kaana kullu fariiqin wuxuu ahaa fariiq kulligii yuqaatilu kulligii mid dagaalamaya ayuu ahaa maca xulafaa'ihi fariiqa xulafadiisa miciina xaal uu ahaaday waa. Wa yuqaribu kulliga diyaarahum fariiqa kale daarahooda midkii burburinaya ayuu ahaa. Wa yukhriju kulligahum fariiqa midkii bixinaya ayuu ahaa. Fa idaa usiruu fariiqa haddii la qafaalo fadow kulliga hum fariiqa way furanayeen. Kaanuu yahuud waxay ahaayeen idaa waqtigii su'iluu yahuudu la su'aalo lima ciladeeba tuqaatiluuna idinka hum fariiqa si aad u dilaysiin haddii la su'aalo, wa tafduu idinka hum fariiqa aad u furaysin taa haddii laga weydiiyo. Qaaluu yahuud waxay ahaa qaaluu waxay dhahayeen yahuud umirnaa anaga waxaana la amray bilfidaa'i furasho ayaa noola amray. Fa yuqaalu lahum yahuud waxaa loo yidhi falima ciladeebaa tuqaatiluuna fariiqa aad u dilaysiin? Fayaquuluuna yahuud waxay yidhaahdeen xayaa'an liajli xayaa'an xishood daraadii ayaan anaga u dilaynay ayaan u dilaynaa an tustadalla min an tustadalla in la dulaysto xaggii xishood aan ka xishoonayna daraadii ayaana ula dagaalamaynaa ayaan u dilaynaa xulafaa'unaa xulafadayna la dulays. Qaala Allaahu Ilaahay wuxuu yihi tacaalaa alla shanihiisu wuu sareeyaae warayadha fatu'minuuna ma rumaynaysin bibacdilkitaabi miyaad rumaynaysin kitaabka qaarkii? Wa huwa bacdigana alfidaa'u furasho weeyaan. Wa takfuruuna bibacdin maku kufrinaysaan? Wa huwa bacdigana alqatlu dil weeyaan. Walikhraaji wa tarkul ikhraaji weeyaan bixin oo laga tago. Walmudaaharati wa tarkul mudaaharati weeyaan. Famaa jazaau man man jizihiisa ma aha mankoo yafcalu manka daalika madkuurka samaynaayo minkum xaggiina xaal uu ka ahaaday manka ilaa khizyun dulli mooyaano hawaanun mooyaano wadullun dulli mooyaano khizyigaasoo fi dunyaa adduunya dhexdeeda ahaa yacni khizyigaasoo fil xayaati yacni nolosha dhexdeeda ahaaday xayaatadoo addunya ee dhalasho badan. Waqad khazuu yahuud way hoogeen oo way dullooween biqatli Quraydata reer Qurayda dilkoodiina ku dullooween wa nafyi Nadiiri reer Nadiir musaafiruuntooda ayna ku dullooween ee Ashaami loo musaafuriyey wa darbiljizyati ku dullooween canshuur yeeliddeeda. Wa yowma alqiyaamati qiyaama maalinkeeda yuraduuna yahuud waa la celiya Ilaa ashadil cadaabi, cadaabkan ugu darnaanta badan ayaa loo celinaa. Wamallaahu, Ilaahayna ma aha, bigaafilin bitaarikin, allihii ka tagaaya ma aha, camaa ayiladii ladii allihii ka tagaaya ma aha, yacmaluuna, yahuud ay samaynaayaan. Bilyaa'i wataa'i alla aqriyay waa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, idinka haddaad yahuud aad tihiin, macnaa reer Banu Israa'iil waa yahuud, maadaama reer Banu Israa'iil laga xarimay afar shay oo kitaabka Towraad gudihiisa loogu xarimay, inay nafsadooda ay dilaan xaaraan bay ka ahayd, inay qaarkooda qaarka kale guryaha ay ka bixiyaan xoog bay ka, yacni xaaraan bay ka ahayd, inay isu kaalmeeyaan arrimahaas xaaraan buu ka ahaa, madaxa furashada inay ka tagaanna xaaraan bay ka ahayd. Afartaasaa laga xarimay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi waad dilaysiin anfustiina ayad dilaysiin. Sidee bay ku dilayaan? Biqatli bacdikum bacdan weeye, qaarkiina dilidiisa qaarka kale loo dilo sababkeeda. Dilikaasna anfustooda xaaraan buu ka ahaa. Idinku wad bixinaysiin bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala fariiq idinka mid ah oo guryahooda ayaadna ka bixinaysiin, idinkoo arrinkaasi isku kaalmaynaayo madaxdiina iyo maamulkiina, idinkoo isku kaalmaynaayo ayaad markaasna guryahooda aad ka saarayseen oo xoog oo cudwaan oo dulma. Bixintaasna xaaraan ba ayaga ay ka ahayd. Marka tudaahiruun waxaa ku sugan idqaamu taa'i, ta'da oo markaasina la idqaamo oo asalka ku sugan. Tatadaaharuuna ayaad ma ogtaa, hal ta' baa la xadfay, fadaa iyana lagu idqaamay. Waa qiraa waxaa lagu aqriyey takfiif, tudaahiruuna, tudaahiruun ayaa lagu aqriyay waay, oo calaa xadfihaa xadfi taa'i thaaniyati waa tatadaaharuun ayaa asalkay ahayd, tadaaharuun baa layidhi. Marka ta'da labaad xadfideeda ayaa marka takfiif lagu aqriyay waa tadaaharuuna, saas waa tadaaharuuna, tashdiidkaas ayada waa jirtaa. Macnaha tadaaharuuna tatacaawanuun, idinkoo iskaalmaysanaayo qaarkiina qaarka kale ay fariiqa kale oo idinka idinka mid ah waxa weeyaan ayaad guryahooda ka saarayseen, waa ya ayaad guryahooda ka saarayseen fariiqa kale, idinkoo markaas ku caawinayo inaad guryahooda ka saartiin ood banaanka yani u cadaysiin, idinkoo ku dheehan weliba dembi ayaadna bixinayseen bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Macsiyada iyo cudwaanka iyo dulmiga oo lagu dambaawo, ya macsiyadu iyo cudwaanka oo dulmiga ah oo lagu dambaawo, idinkoo arrimaha ku dheehan ayna guryahooda ka saarayseen. Saaritaankaasna waa arrin aan ladin ogoleen waayo Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Haddii ay idin yimaadaan fariiqa kale oo guryahoodii laga saaray, ya ayagoo markaasna qafaal oo kuwa lasoo qafaale ah, hadday idin yimaadaan, wa fii qiraa'atin asraa, ayagoo qafaala hadday idin yimaadaan, tufaaduuhum, haddana way furanaysiin, waad furanaysiin. Qiraa kale waxaa la aqriya tafuduuhum, waad furanaysiin, bimacnaa waad badbaadinaysiinoo qafaalkaad ka badbaadinaysiin, maal iyo maal geerkiisuba waadna ku badbaadinaysiin. Qolo xiran oo qolo xiran kale lagu soo deysanayo oo kale macna waad samaynaysin bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Macnaha magaalada Madiina markii la fiiriyo, asal ahaan waxaa deganaayeen reer Oos qolada la yidhaahdo iyo reer Khasraj ayaa magaalada Madiina markaasna deganaayeen. Nimankan loo yaqaano oo reer Oos iyo Qadar loo yaqaano oo Qaxdaaniyiinta owlaadu Khayla ah Ayaa magaalada Madiina deganaayeen berigoodii horeba, oo xilligii dambena ansaaru rasuulillah ay naqdeen sala allahu calayhi wasalam, ayagoo magaalada Madiino reer Oos iyo reer Khasraj carabtaas la yidhaahdo degeen oo deganaayeen. Waxaa ku soo kor degeen markaa nimankan oo yahuud oo Baytulmaqdis laga soo qaxiyey ayaa markii Madiina la soo degeen. Waa yahuudadan la yidhaahda reer Banu Qurayda iyo yahuudadan la yidhaahdo reer Banu Nadiir, Banu Nadiir la yidhaahdo, ayaa magaalada Madiino soo degeen. Reer Oos iyo reer Khasraj ayayna ula soo degeen. Reer Oos iyo reer Khasraj nabiga ka hor calayhi salaatu wasalaam ayagana waxaa dhexdooda ka jiri jirtay xuruub haa-ila ah ayaa dhexdooda ka jiri jirtay, dagaal sokeeye ayaa dhexdooda ka dhexeeyey. Niman adeerana way ahaayeen. Taqriiban 120 sano oo kale ay dagaalamayeen reer Oos iyo reer Khasraj. Bacdamaa magaaladii Madiino nimankaa ay deganaayeen yahuud, ayagana bacdamaa Baytulmaqdis laga soo qaxiyey oo magaalada Madiino ay soo degeen, magaalada Madiino nimankan khatarta oo dagaalyahanka ahoo Oos iyo Khasraj la yidhahda ay deganaayeen. Marka nimankan yahuud waxay sameeyeen, Yahuuddu Qurayda waxay la gaashaanbuur wadaageen reer Oos, qolada la yidhaahda ay gaashaanbuur la wadaageen, ayay wax ku darsadeen. Markaasa waxay yidhaahdeen, annaga idinka ayna idinka midnahay xagga dhaqanka iyo xagga qaaraanka, wixii idinka aad qaadin baa anaga noo qaatan. Xilfi wax la yidhaahdo ayay garanayeen. Macnaha nimankay reer Banu Nadiir ayagane waxa weeyaan reer Khasraj ayaa marka ila gaashaanbuur wadaageen ayagana. Ninba meel buu madaxa la galay. Dayib, reer Khasraj iyo reer Oosna ayaga. Markaasa kadib markuu nabiga soo degay magaalada Madiina calayhi salaatu wasalaam, reer Oosna ay midoobeen, ayaa markaa dhexdooda la dhexdhexaadiyey. Way wada heshiiyeen yahuudadii magaalada Madiina degnaa iyo reer Ansaareed iyo muslimiinta. Markaasi way wada heshiiyeen. Nabiga wax mucaahada la yidhaahdo dhexdooda ka sameeyey calayhi salaatu wasalaam, oo yahuudadaasi iyo muslimiinta inay markaasina ay kala nabad galaan oo magaalada Madiina saasa lagu joogaada, qaarkooda qaarka kale inuuna ku tacdinin, saasaa marka lagu balmay. Marka waxay ahayd marka intuu nabiga imaanin calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiino ka hor, haddii reer Oos ay la dagaalamaan reer yacni Yahuuddu Bani Nadiir, reer Oos hadday la dagaalameen yahuudadan reer Banu Nadiir oo reer Khasraj xulafada la ay la dagaalamaan oy niman ka soo qabtaan oy ayaga soo xiraan, nimankan reer Khasraj way furan jireen. Marka ayaga way furan jireen, dagaalna wuu ka dhexeeyaa. Wa maca daalika haddana marka way isfuran jireen. Marka qaarkooda qaarka kale way furan jireen, qafaalkay ka furan jireen, maal bay ku furan jireen ama maal geerkiisa ku furan jireen, oo qof xiran ayaa markaas qofkaan hala dayo anan kana niidaynayna oo kale, naf naf bay ku badbaadin jireen. Saasay samayn jireen qaarkooda qaarka kale. Yacni fidahan waa waxa yahuud, yacni reer Banu Israa'iil lagula balamay inay furtaan qofkii laga soo qafaalo, waajib ba ayaga ku ahayd. Walxaal ayna bixinaayeen huwa ay shanu waa shani iyo xaalku, macnaha iqraajuhum fariiqa kala bixintooda waa muxaramun calaykum waa ya Inay ninkan gurigiisa ka racdeeyaan, beertiisa ka racdeeyaan, marka xaaran bay ka eedo dhexdeeda saas ku dhaqmaan waa. Marka waa wa huwa muxaramun calaykum waa muttasilun biqowlihi tacaala, waa oo tukhrijuuna Ilaahay uu ku qoray subxaanahu wa tacaala. Macnaa ha bixinin ayaa ledin yiri, wadna bixiseen. Marka jumlada baynahumaa wa in yaatuukum usaaraa tufaaduuhum iyo wahuwa muxaramun calaykum ikhraajuhum u dhacayso waa jumlo oo muctarilo ah. Waa macnaha xarimid ayaa la xarimay sidii loo xarimay fidaha inay ka tagaan oo kale ay xaaraam u ahayd. Waa madaxfurashada kama tegi karin, ayaga waajibay ku ahayd inay furtaan. Marka reer Banu Qurayda waxay ayaga la gaashaanbuur wadaageen reer Qoos. Reer Banu Nadiir ayagana waxay la gaashaanbuur wadaageen reer Khasraj. Marka fariiq kulligiisa wuxuu ahaa midka kale maca xulafaa'ihi inuu la dagaalamaa. Yahuudu Qurayda ayagoo reer Oos ay la jiraan waxay la dagaalamayaan Yahuudu Bani Nadiir oo reer Khasraj isku dhinacay yihiin. Waa markaasa mid walba markii midka deertiisa ayuu khariba u burburinaya, dagaal buu ku qaadaya. Markaasaa guri buu kala cadaynaya, uu ka bixinaya, guriguu ka qabsanaa. Macnaha haddii fariiq ka mid a lasoo qafaala haddana way furanayaan. Haddana reer Oos haddii soo qafaalaan nin u dhashay Yahuuddu bani, yani Bani Nadiir, haddii soo xiraan Yahuuddu Qurayda ninkaas weydiinaya. Reer Khasraj haddii la dagaalamaan reer Oos iyo Yahuuddu Qurayda isku dhinaca, haddii dad ka soo qabtaan reer Khasraj, reer yani Yahuuddu Qurayda ka soo qabtaan oo reer Khasraj ay xirtaan, Yahuuddu Bani Nadiir way daynayaan, madax furashay dhiibayaan. Ya wain yaatuukum usaara tufaduuhum wa huwa muxaramun calaykum, watan Ilaahay dhahayo subxaanahu wa tacaala ikhraajuhum. Haddii marka laga su'aalo Yahuudada guud ahaantood, markii laga su'aalo, war ciladee baad idinka dadkaasi aad ula dagaalamaysiin ood u dilaysiin, haddana maxaadna u furanaysiin haddii la yidhaahdo, macnaha fiir warka, way la dagaalamaya, qofkii lasoo qabtane haddana way sii daynayaan, haddana ya way sii daynayaan. Marka dadkan waad la dagaalamaysiin, Yahuuddu Qorayda haddaad tihiin, Yahuuddu Bani Nadiir iyo reer Khasraj ay la dagaalamaysiin, wixii Yahuuddu Bani Nadiir ood soo qabataanne haddana waad sii daynaysiin. Hadda idinka Yahuuddu Bani Nadiir aad tihiin, haddaad la dagaalantiin Yahuuddu Qurayda iyo Oos isku dhinaca ood dad ka soo qafaashiin, haddana waad daynaysiin, madax furashana waad dhiibaysiin, xaalkiina waa maxay haddii la yidhaahdo? Ya waxay dhahayeen umirnaa bilfidaa, furashada anaga waana noo amrayo kitaabka Towraad waxaa annaga noogu amray madax furashadaasi inaan dhiibno annaga. Okay, haddii loo yidhaahda haddane falima taqtuluuna, maxaadna u dilaysin haddane? Dilkan haddana maa laydin amray? Dilka waa xaaraan u kala sooma. Markaasa waxay dhahayaan xayaa'an an tustadalla xulafaa'una, anaga waxaana ula dagaalamaynaa, waxaana u dilaynaa annaga xishood daraadiyan annaga u dilaynaa, waxaan annaga ka xishoonaynaa in annaga xulafadayna la dullaysto, xishood aan ka xishoonayna daraaddii ayaa nimankaana u baabi'inaynaa. Mid mida kale saasay dhihaysaa, macnaha saasay dhihaysaa. Ilaahay markaasa wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala afatu'minuuna bibacdi alkitaab, war aayadda kitaabka qaarkiin miyaad rumaynaysiin, bacdiga loola jeedo madax furashada, watakfuruuna bibacdin, qaarka kale maka kufrinaysiin, oo dilka iyo guryaha laga bixiya ah iyo dulan oo laisku saaciido oo laisku kaalmeeya ah. Afartaas xaaraamay ka ahayn ayaga. Ilahay markaasa wuxuu yidhi famaa jazaau man yafcal dalik minkum ilaa khizyun. Nin arrinkaasi sameeyey jazihiisa iyo abaalgudkiisa Ma aha oo idinka mid ah ilaa in la dulliyo mooyaano, waa hawaan daraw iyo dulli mooyaano, oo nolosha adduunyada ayaaba Ilaahay ku dulayna subxaanahu wa tacaala. Ya markaasa yahuudada gidigooda ama reer Banu Israil waxaa tidhahdaba waa la hoojiyey, waxaa lagu hoojiyey yahuudadii Qurayda gedigooda waaba la laayaba. Waa sanadkii shanaad ee hijriga nabiga calayhi salaatu wasalaam, bacda gazwati alkhandaq ama gazwati alaxzaab sa tirahdinba ayaa marka la laayay. Waa duulaankii yani axzaabta nabigu markuu dhameeyey calayhi salaatu wasalaam sanadkii shanaad ee hijriga nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo axzaabtii dagaalkooda nabiga uu ka fara dhaqday, waatii nabiga uu dhaqaajiyeyo uu aaday gurigiisi uu aaday, asigoo guriga Maymuuna bintu Xaaris ku sugan nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo dharkii dagaaleed iska siibay, doonayo inuu quweysto, Jibriil baa u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Jibriil wuxuu ku yidhi, ilaa waa tii ay badan buriyeen mowta muslimiinta markaas arrin khatar ku jiraan oo Quraysh iyo Khadafaan iyo xulufadooda magaalada Madiina khaarijkeeda ka soo weeraray, afka Madiinad la fadhiyo, Yahuudda Qurayda ayagana gudaha ku jiraan, gudahay ka badan buriyeen muslimiinta. Balankii ayaga muslimiinta ka dhexey Yahuudda Qurayda waa tii ay buriyeen. Waa masaladii anaga siirada aan ku sheegi jirnay waa okay. Marka bacdamaa balankii ay buriyeen, Jibriil markaasa wuxuu yidhi, dharkaagaa siibin buu yidhi, ya ayadoo malaa'igta xalay kula dagaalamaysa rasuulka Ilaahay oo aan dharkooda dagaaleed aanan weli siibin, miyaad hadda dharkaaga dagaalka siibaysaa? Saasaa falin baa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ee adiga dhaqaaji deegaanada reer Banu Qurayda, jeer bay la ahaayeen, adiga u dhaqaaji baa markaas la amray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Anigoo Jibriil ah waan idinka horeeyaa, reer Banu Qurayda aniga argagax qalbigooda ku ridaayo, idinkan isoo haleela buu yidhi Jibriil asagoo nabiga amraya calayhi salaatu wasalaam. Xilligaas marka waxay ku aadneed xili markaasina een salaada duhur la dugtay oo casarna weli aanan la gaarin, 7 sac iyo bar, 8 sac oo kale ayay ku aadneed, yacni qiyaas ahaan. Markaas anaga waa tii ugu lahaa xadiiska Bukhaari uu ku lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, laa yusalliyanna axadun minkum alcasra ilaa fii Bani Quraydata, waa tii nabiga ugu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Axad idinka mid ah, saxaabadu la hadlaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, yuusan salaada casar dukanin ilaa reer Bani Qurayda agteeda mooyaane. Hala dhaqaaji buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, reer Banu Qurayda ayaa warkooda la soo afjaraya buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waa tii marka la aadiyo gedigooda marka lasoo qabtay ahaayeen, isdifaac faro badan, dagaal faro badan kadib waa tii markaa isdhiibin oo lasoo wada qabtay. Waa ilaa iyo 25 habeen oo kale buu nabiga la dagaalamaya calayhi salatu, reer Banu Qurayda. Ugu dambeyntii markii tawar waayeen nabiga waa soo qabtay calayhi salaatu wasalaam. Ayaga macal naagahooda macal hantidooda magaalada Madiina lagu soo daadgurayay. Markaasa waxay gaareen marka ayaga ilaa iyo waxaa la tilmaamaa gedigoodaba yahuudada lagu magacaabo reer Bani Qurayda, waxaa marka lagu sheegaa taariikhda inay gaarayeen gedigooduba 700 oo kale inay gaarayeen baa la sheegaa. Gedigoodaba 700 oo qof oo kale ay gaarayeen. Waatii Sacd uu xukmina, waxaa markaas lala xukmiyey kuwooda waaweyn iyo wixii qaangaaraba in la baabi'iyaba, naagaha iyo carruurta muslimiinta ay qafaalaan ay addooman ka dhigtaan. Waa tii markaas lagu xukmiyo. Waa masaladii taariikhda aan siiradan ku sheegi jirnay, waa xaggaas ugu naqanaysa. Marka waqad khazuu yahuud biqatli Quraydatayba ku hoogeenba, wa nafyi Nadiir, reer Banu Nadiir musaafirintooda, reer Banu Nadiir ayaga lama dilin markay is dhiibeen. Haa, markii balanta buriya reer Banu Nadiir khaswadagina waa taqaaniino, macnaha iyagoo muslimiinta iyo ayaga balan ka dhexayso, gabar muslimiinta u dhalatay oo weliba ansaar aheed ayaa waxay aaday Suuq oo yahuudadu suuqyadooda ka mida ayay aadeen. Dhar bay wadatay siay u soo tolata ahaan ayaa suuqa yahuudda waa suuq gaar oo yahuudada lagu yaqaan ayay lahaayeen. Marka waxay tagtay meel harqaan bay gabadhii ay tagtay, balanna way xiran tahay ogow inay muslimiinta yahuudda ku xadgudbin oo Banu Nadiir muslimiinta aynan ku xadgudbin, balan noocaasaa ka dhexays. Markaasay yahuudadii suuqooda gabadha markay tagtay iyadoo doonaysa dharay wadatay inay soo tolato, waxay u tagtay nin khayaad ahaa oo yahuudada u dhashay, macnaha harqaanla aha ayay u tagtay. Markaas waxay ku tiri, dharkaanan doonayaa inaad ii tosho. Markaasaa wuxuu yidhi, waan kuu tolayaa, iisoo naqa buur. Markii ku heshiiyeen kadib, waan kuu tolaya, iisoo laabo buu ku yidhi. Markaas waxay ku tiri, aniga ma soo laabanaya, haddan doonaya, waa sugaya, ii tol. Markaas wuxuu yidhi, waayahay buu yidhi, waan kuu tolayaa, xaggaasa fadhiiso. Gabadhii way fadhiisatay iyadoo sugaysa dharkeedii loo tolaya. Yahuudada qaar ka mid a marka waxay sameeyeen gabadhii fadhisay inay gadaal ka soo wareegeen, iyada ma ujeedo, gaafil waa gabadha, shareerna way wadatay, niqaab baa u xidhnaa, sida taariikhda markaasaan kusoo qaadanay. Markaasaa maradeedii hooseysay iyo midii koraysay way fadhtaa ayay moogta ay isku xireen. Marka sidii cunug yar ee markuu socod baradku yahay oo kale, markii funaanada loo geliyo inuu ku xaali inuu ku kale, markii la diido maxaa la sameeyaa? Funaanada qaybta koreto iyo qaybta hoosaa la isku xiraya. Marka haddii lacala uu xaariy, hadduu kaadiyo funaanada wax maba gaaray, saasaa la sameeya moogta. Marka maradeedii hoose jirtay iyo teedi koraysay ay isku qabtay, waa isku xireen. Marka gabadhu way fadhisaa. Markay maaragtay marka inay istaagtabo way qaawneed. Marka gabadhii marka cawradeeda ayaa feedantay, ila tii hoos iyo tii kor la isku xiray. Markaasa wixii yahuud suuqa jooga dhamaan marka gabadhu way ku qoosqosleen. Marka gabadhu waxa weeyaan way ku qoosqosleen. Nin markaasina muslimiinta ka mid ahaa oo xaaladda meesha joogay aa arrintii marka ka xanaaqay, ninkii yahuudiga ficilka sameeyey ayuu dilay. Marka yahuudada ayaga marka ninkii muslimka ahaa ayay ku shumumeen, way dileen. Marka ayaga balanta way buriyeen, balanta way buriyeen. Macna nabiga alay slam wuxuu u qiray ayaga diintooda inay iska haystaan oo ayaga laga nabadgalo, muslimiintana ay nabadgeliyaan, qaarkooda qaarka uu ku xadgudbeen. Waa tii balanta ay buriyeen. Arrintii nabiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, nabig wuxuu u diray Moxamed ibnu Muslim oo u diray. Nabigu muxuu yidhi? Magaaladeeda ka guri yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Way madax adkaadeen marka yahuud Banu Quday, yacni Banu Nadiir. Markii lala dagaalamay ay kulaadeen kadib, xukunka nabiga way ogolaadeen calayhi salaatu wasalaam, oo markii ayaganay baxaan. Markaasa waxay yidhaahdeen, bisbis yaa noola dagaalamin, waan baxaynaa, bis noola ogolaado inaan xoolahayna iyo carruurtayna aan la baxno. Markaasa la o wixii hubka aan ahayn qaatuu yidhi een ka dhaqaajiyo, meesha ka baxa. Marka suuraddan Alxashr way tanay ka hadlaysaba, lain ukhrijtum lanakhrujanna macakum yuqaribuuna buyuutum biaydihim wa aydi lmu'miniin, aayaadkaasaa looga hadlaa, aakhirkan ku gaari doonaa haduu Ilaah yidhaah. Marka reer Banu Nadiir ayagana marka waa la musaafuriyey oo waa la diray magaalada Madiino dhan baa magacoodiiba laga musaafuriyeyba. Ayagana waxay aadeen waddankan Sham la yidhaahdo ayay u guureen. Marka ayagana qaar ayay ka mid ahan Khaybaray sii aadeen meesha la yidhaahdo. Marka Sham wuxuu la jeedaa waa Suuriya iyo Lubnaan iyo Urdun iyo Dimashqa iyo Filistiin iyo wixii eriyas la dirs ah Sham laisku yidhaahdaa. Xaggaasi sii aadeen marka reer Banu Nadiir ayagana. Marka haddii Yahuuddu Qurayda la baabi'iyey, Banu Nadiirna la tarxiilay, intii soo hirteen markaasna jizya iyo canshuur baa laga qaadi jiray. Taasaa markaas aybu ku duloobay marka Yahuudda gidooda ay duloobay. Markaas waxay ka dambeeyey markeena wax magac lahoo qaymo leh maba sii noqoninba yahuudadii. Waa Ilaahay wuxuu yidhi, wa yowma alqiyaamati yurudduuna ilaa ashaddi alcadaab. Qiyaama maalinkeed waxaa loo celinaya yahuudada cadaab daran ayaa loo celinaya bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Bacdama wixii ayaga ka joogan la yidhi oo kitaabka Toorad looga raba ay kareebtoomi waayeen, Ilaahay wuxuu yidhi qiyaama maalinka cadaab daran baa markaas loo celinaya. Ilaahayna ma aha yahuud waxay falaayaan allihii ka tagaaya maaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wama allaahu bigaafilin cama tacmaluun. Waxaad idinka samaynaysiin waay tacmaluun markii la aqriyo.
Waxaad idinka samaynaysin Yahuuddu haddaad tihiin, Ilahay allihii ka tagay ma subxaanahu wa tacala idin qabanaya. Ama wamallaahu bigaafin camaa yacmaluun kii la yidhahdo, Yahuuddu waxay sameeyaan, waxay sameeyeen, Ilahay allihii ka tagay ma subxaanahu wa tacaala. Markii yaa la akriya, markii taa la akriya saas waa. Ulaa'ika duulkaas, aladiina kuwii waa ishtaruu iibsadeen ledinka alxayaata nolol iibsadeen, xayaatadoo addunyaa ee dhawaasho badan, bilaakhirati badalal aakhirati, aakhira bedelkeeda xaalay ahaatay xayaatadaas. Wadaalika bian aatharuu ladiinka inay doortaan waa haa xayaatada inay doortaan calayha aakhira dusheeda inay ka doortaan waa. Falaa yukafafu canhum ladiinka xaggooda alcadaabu malaga fududaynaayo, walaa hum ladiinka yunsaruuna kuwa loo hiilinaayo oo loo gargaarayana ma ahan buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yumnacuuna minhu min alcadaab, cadaabka xaggiisa kuwa laga reebaayo ma ahan buu yiri. Ulaa'ika duulkaas aladiina kuway waa ishtaruu iibsadeen ladiinka alxayaata nolol iibsadeen, xayaatadoo addunyaa ee dhawaasho badan, bilaakhirati bedelal aakhirati, aakhira bedelkeeda xaal ay ahaatay xayaatada. Wadaalika bian aatharuu inay ayaga doortaan waayo ladiinka haa xayaatada calayha cala alaakhirati ay ka doortaan. Falaa yukafafu canhum ladiinka xaggooda alcadaabu malaga fududaynayo buri Ilaahay, walaa hum ladiinka maaha yunsaruuna yumnacuuna kuwa loo diidayo laga reebaayo maaha minhu min alcadaab, cadaabka xaggiisana kuwa laga reebaayo ma ahan buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaqad aataynaa Muusa alkitaaba. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala.